Keliyata waxaan tilmaamayaa, mar haddii fadligeeda ha laga hadla la yidhaahdo, Ilaahay markuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ayaddan markaan akhrinayno ee macnaheedu ay tahay salaadu waqti la qoray bay leedahay oo la gooyey, oo hadda haddaadan xukum musaafir aadan lahayn, waqtigii loogu talagalay ay ku jadwalaysnayd kama hormarin kartid, dibna ugama dhigi kartid, ilaa allahuma inaad musaafir tahay, axkaam kalaad leedahay, hurdo kula tagto, halmaantid, si uun haddii wuxuun yihiin waa meesheeda. Aayaddan marka innaga waxaan usoo daliishanaa un keliya marka jadaawisha laga hadlayo. Waqti duhr goormuu noqdaa salaada? Waqtiga duhurka goormay soo gashaa? Casir waa goorma? Dadkeennan meelaha deganna jadwalka aad buuba noo waalay oo jadaawishaan ku wareersanna. Laakiin aayadda dhanka kale markaad ka istaagtid, mawquut scheduleka aayaddu ay tilmaantay muxuu yahay? Waqtigan yaa ballan lala leeyahay? Ilaan tareenka waqtigu dhaqaaqayo waa waqti laysku ogyahay oo minutes leh. Waqtiga albaabka la furayo bangiga waqti laysku ogyahay, waqti la xirayo mu'tamarka waqti buu ku bilaabanayaa. Waata hadda waqti laynoo xadido leeyahay 15 daqiiqo qofkii bay leeyahay. Waqtigan yaa loo qabtay? Waqtigan waqti adiga Ilaahay idinka dhexeeya jala wacala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jala wacalaa, aniga adiga waxaa ballan inoo ah waqtiga marka la gaaro Ilahay inuu kula ballamo, inuu kula ballamo jala wacala, anoo addoona, addoommada Ilaahay, oo waxa Ilaahay uu abuuray tiny, tiny, tiny ah, yacni waxaan wax la sheegaba maa, very slight, wax la sheegaba mehi, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeya: "Yaa cabdii, waqtigaas ballan baan kula leeyahay. Ballantaas kama hormari kartid, dibna ogaan dhici kartid." Haddaba in Ilaahay ila ballamo ma wax ka fadli weyn biyaa jira? Maanta haddii ballantu ay ahaan lahayd ballan maca almalik, maca shakhsiya marmuuqa, maca VIP, haddii ballantu ay ahaan lahayd macno kaley samayn lahayd. 3 maalin ka hor baa laga yaaba inaan ku mashquulo waxaan xiran lahaa, hurdada inaan dad badan la ballamo on yidhahdo hebelo itoosi, hebelo itoosi, inaan saacaddeeda waqtiga ku buuxsado, in catarkii aan ismarin lahaa inaan ka fakaro, ee gaarigay kaxayn lahaa inaan ka fakaro. Aad baan u mashquulaya. Jala wacalaa wuxuuna leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Iimaankaaga marka waxaa halbeegi kara ballantaa Ilaahay uu kuu qabtay. Marka aad isu diyaargaraynaysid, ma adoo cagaha jiidaya tegaysaa? Waa sababta keentay in la yidhaahdo ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Iyagoo cagaha jiidaya oo lugaha dhulka ku nabaya ayay salaaddii aadayaan. Taa marka waxay muujinaysaa haddii iimaankaagu uu halka la rabay uu gaarsiisan yahay, oo waxaan laguu sheegay ballantanna ay kaa gadan tahay, oo ballan agtaada ku weyn haddii ay tahay, salaada waqtiga hore intaan la addimin baa masaajid soo gelaysaa, adoo weysaystay oo cadaygii sunnada ay sheegtay la yimid, sunantii tukaday, sugaya. Marka salaada la galana, hadduu imaamku dheereeyo iyo haddii kaleba, inaadan kala jeclayn. Waa halkii ay dadkii hore ay dhihi jireen. Ma rabo mawaadiic culimmadu ay leeyihiin inaan sii dardaro hadda. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Ilahi subxaana wa tacaala inoo sheegay wastaciinuu bialsabri waasalaati wainaha lakabiiratun cala alkhaashiciin. Ilahay wuxuu inoo sheegay laba factor, laba sahay oo noloshan adduunyada aad iyo aad u dhibka badan qofka inuu sahay ka dhigta ay tahay, labadaa la-aantoodna noloshu inaysan suurtogalahayn. Kow, niyo waxaad laasimtaa sabar iyo salaad. Waana labada sahay ee lagaga gudbi karo safarka kan isagu bahgooyaha leh, ma dhammaadaha ah, ee dheer, ee isagu meeluu ku hakada aanan lahayn, oo safar adduunye ah ilaa ilka lagaa dhiga labadaas shay wado. Ilahi subxana wa tacaala marka markii asabr la yidhi wasalaa, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen Wahal isalaatu ila asabr wahal asabru ila asalaa, yani asl iyaday bay ku urursan tahay. Taana waxay muujinaysa waa dardaaran Alla jala wacala. Midda kale iyadoo muujinaysa salaada, kow, qalbiga bini aadamka raaxuu u baahan yahay, inuu nafisu qofka u baahan yahay. Halkaa marka fadligeeda lagugu sheegay, fadligaas meesha wuxuu ku jiraa bimacnaa in lagu yidhaahdo halkaa wax ka raadi. Ilaan maanta waad arkaysaa adduunyada aanu ku noolnahay, gaar ahaan meelahaanu degannahay, waa meela iska mashquul badan oo stress badan oo depression badan oo qofkii paranoid uu yahay oo 50 cudur uu joogo. Dadku dadkii maaha, noloshu noloshii maaha, jawigu jawigii maaha, wax badan baa isbedelay. Intaasoo dhan waxaa lagu leeyahay iyada markuu nebiga uu leeyahy sal lla arixnaa biha yaa Bilaal, oo loo bixi doono, culimmada u bixi doonaan, waxaa lagu degaa waa meesha lagu degay iyada wey. Salaadu waxaa kaloo ay tahay waa halbeegii qofka kan iimaankiisa dhudhuminayay, oo ah inta salaadaadu gaarsiisan tahay ayay noqon doontaa waxaad Ilaahay kala kulmi doontid. Maxaa markuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd, waxa ugu horreeya bini aadamka lagala xisaabtamo waa salaada. Hadday iyadu hagaagtana nolosha inteeda kale amaba acmaasha inteeda kale way hagaagsantay. Haddii iyadoo noocan maa si uun u kala daadsan tahay, salaadda aan isku toosnayn, halkaa dhib weyn baa marka qofka soo gaaraya. Yani bimacnaa idan iyadu inay hagaagto ayaa waxay tusinaysaa in camalka intiisa kale u hagaagay. Suurtagalna maaha salaadda inuu ilaaliyo qof aan mu'min ahayn mooyaane. Waana sababta keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo dadka Ilaahay uu harayn doono maalin qoraxda ay madaxyadana saa ugu dhowdahay oo miil ay u jirto, oo dadka nin walbaba dhiiggiisa ama dhididkiisu harqin doono, oo qof walba meel ay u taagantay. Maalinkaas wuxuu nabiga sal alla alay wasalam inoo sheegay inay jiraan dad si gooni ah oo gaar ah Ilaahay u maamuusi doono, uuna ku sharfi doono inuu harkiisa hoos keeni doono. Waxaa ka mid waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qof maantana salaaddii ma la gaaray, ma la addimay, masjidka goormaa jamacada la tukadaa, jadwalkooda muxuu muujinayaa, fajarka goormuu ku beegan yahay, salaadda cishaha waa goorma, simarka ma isbedelay, qofay kaga dhegan tahay. Maantana su-aasha ugu badan ku weydiina waa intaa. In lamida intaan adduunyada weydiino oon ka waraysano dadka, waxa ugu badan qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Walidaalika dadka saasa runtii markii nicmadaa inta la eg waxaad fahmi kartaa maalmihii koronaha adduunyada dhan ba ay kala xirantay. Dad baad aragteen keliba la isu soo gudbinayay, aad aragteen masaajidka hortiisa intay yimaadaan ooyin la dhacayay. Maxaa yeele waa nin bartay maalinkuu dhallinyarada ahaa ilaa uu da'da uu ka gaaray baytullahi jalla wacalaa, halkaaba ku jilib xiraa, meel looma dhaqaaqi jirin. Idan qofka sidaasoo kale ahna fadli weyn buu Ilahi subxana wa tacala agtiisa ku leeyahay. Xadiid baa wuxuu leeyahay man jaa'a bihinna lam yudayic minhuna shayan istikfaafan bixaqihin kana lahu cahdun aw cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna, kana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Xadiidkan wuxuu leeyahay waa xadiidka keliya shaabadda kuu saaraya warqadda jannada ku geli lahayd. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam qofkii ilaaliya oo aanan dayicin istikfaafan bixaqihinna, isagoo fududaysanaya, qofkii aanan dayicin sideeda u guta, Ilaahay ballan wuxuu kula galay qofkaas, ama Ilaahay baa kula ballamay inuu jannada ku gelin doono. Ilahay wahal yukhlifu rabbu miicaada, Ilahay ballanta miyuu ka baxaa? Ma guub yeela jalla wacala. Ballanta Ilahay sideeda u fuli doontaa. Ilahay wuxuu leeyahay aduu salaadan shantan may ka ilaalin kartaa, jannana waa kuu diyaar. Idan yani bimacnaa meelaha waaweyn wax aan ka raadinayno acmaashan tirada badan halka ay ka dhowdahay oo mutanaawal yaddi ay tahay, qofkii inuu laalaa una ay tahay saa usoo dhufsan karo, halkaasay ku taal siduu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay. Haddaba waxaa kaloo iyadana fadligeeda waxaa ka mid ah nafta aadanaha ah, nadwaa u iman doonto lagaga hadli doono, hawaa ku xooman afarta gees, halkan shaydaan baa taagan, halkan hawa nafsi baa jira. Shaydaanka xataa haddii shaydaan kale u ahaan lahaa waa la gartay, shayaatiina alinsi waljinni, mid adiga haraggaaga iyo midabkaaga iyo duubkaaga iyo maqaarkaaga leh oo luqadaada ku hadlayo, mid baa halkaa ku daba taagan, guriga markaa geshay kaa dabagelaya, markaa soo baxday kaa soo dababaxaya.
Saaxibu suu baa jira, sadiiqu suu baa jira, jaaru suu baa jira. Adigu adduunyadoo dhanba adigay kugu mashquulsanta. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay jala wacalaa: ina asalaata tanha can eesh? Can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru Allahi akbar. Iyadaa kaa celinaysa marka, yani bimacnaa in fara badanood maanta shaydaanka naari lahayd, salaadoo la soo celceliyo ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacala kaaga celinaya shayaadiintaas iyo jinkaas iyo waxaan socdoo dhan. Haddaba alfaxshaa waalmunkar waa laba dembi. Munkar haddii keligii la sheegana faxshaa wuu muujinaya, haddii faxshaa la sheegana munkar buu u taagan yahay. Haddii la kala duwana, midna waa dembiga weyn, midna waa dembiga yar. Salaadda iyadaa marka ku ilaalinaysa oo qofka wuxuu raadinaya marka ii sheeg, mar haddii time Ilaahay ula leeyahay, mar haddii qalbigiisa adduunyada u degan yahay, mar hadduu aakhara markuu tagana uu janno uu ku gelayo, mar haddii fuxshiga laga celiyo, waxaad arkaysaa marka inay iyadu nuur tahay. Nuurkaasuu Ilahi subxana wa tacala tilmaamayo. Xadiid waxaa jira ay dood badan ay culimmadu ay geliyaan muxadisiinta, ma marfuuc ba, ma mawquuf ba? Qaar baa darashada kala baxay, kuwaa soo dhaweeyey. Ibnu Mundirna wuxuu leeyahay ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. La soo dhaweeyey xadiidkii lahaa marka la soo dhaweeyo oo qaarkood ay leeyihin waraajix inuu daciif yahay, dariiqa Layth ibn Abi Layth iyo aad loo fogeeyey, qaar lamaya yustashhad bihi. Almuhim waa weheshanaynaa, waxaan leenahay xadiidkaas Ibnu Mascuud baa loo tiiriyaa oo nebiga uu leeyahay: taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Markaa salaada fajar aad tukataan, salaaddii fajar baa wixii dabkii idinku yimid iyo wixii aad ku gubateen oo dhan iyadaa mayrayso oo tirtiraysa. Haddana waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Salaada duhur baa la tukanaya, iyadaa dhaqdhaqaysa. Haddana waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Haddana salaada casr baa imanaysa, iyadaa xalaysa. Waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Maqrib baa iman, haddana iyadaa nadiifinaysa. Waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Cishaha marka la gaaro ayaa waxaasoo dhan markaasuu Ilaahay subxana wa ama nabiga wuxuu leeyahay: uma tanaamuun falaa yuktabu calaykum xataa tastayqiduu. Xadiidkan markaa seexataan kadibna waxba idinkuma socdaan ilaa qofka uu ka soo nabdaado, uu ka soo baraarugo, qalin kuma socdo. Xadiidkan marka wuxuu muujiyey, waaba hadduu asaxo, rafci waqfigiisana laysku hayo oo dood badan, laakiin innagoo leh sida Ibnu Mundir oo kale dadka soo dhaweynaya fi atarghiib watarhiib soo dhaweynaya, annagoo qaadanayna, waxaan leenahay yacni xaalado badan. Hadda duhur baan ka baxnay, duhur iyo casri inta u dhexaysa dembi baa la gelaya. Dibaddaa marka loo baxay, isha ma maamuli kartid, oo dhegta ma maamuli kartid, oo isma maamuli kartid, oo carabka ma maamuli kartid. Halkaa way laleeyahay ixtiraaqa la sheegay wey. Waad ka dhammaanaysaa salaada casar baad tukanaysaa, intii dembi aad gashay iyadaa la kacda marka khalaas. Salaada casir iyo maqrib inta u dhexaysa haddana intiiba haddana gelaysa, haddana markii laga baxo haddana. Idan waa salaad la yidhi. Markuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: low ana bibaabi axadikum nahra, ka waran haddii midkiin albaabkii webi uu saa ugu dureeri lahaa, uu shanta waqtiba saa ugu mayran lahaa, ugu qubaysan lahaa, hal yabqa calayhi min daranihi min shay, aw kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam. Wasaq baa jirkiisa ku soo haraya, wax uskuga iyo ma arkaysid. Ilahi subxana wa tacala ama nabigu wuxuu leeyahay wala nadiifinayo. Haddaba yowma alqiyaama marka la gaarana, dadka ahlu salaada ah waa dad dadka kale ka duwan. Saad ogtihiin, majaalista iyo fagaarayaasha la isugu yimaadaay levelo iyo darajo ay kala leeyihin. Seatska dadku fadhiisaan, diyaaradda marka la raacayo, tareenka marka la raacayo, meelaha qaarkooda public-ga ah, dad waxaa jira mar walbaba leh alashkhaas almuhimiina ama VIPs oo si gaara u duwan. Yowma alqiyaama wuxuu nabiga sala allahu alayh wasalam uu leeyahay: ina ummatii yudcaun yowma alqiyaamati guran muxajaliin min athari alwudu, iyagoo oo bariiryo cad oo meelihii ay ka weysaysan jireen saa iyagoo u ifeeya oo dadka kale ka duwan oo nal uu ka baxayo, saa layd uga baxayo ayaa loo yeeri doonaa yowma alqiyaama. Maxaa yeelay xubnahan biyaha la mariyo ee leeyahay ثلاثة maraat iyo maratayn iyo xadiid Cafaan baa yiri iyo xadiid Cuthmaan baa yiri leeyahay, oo maanta dhan saa loo mayrayo, waxaa ku jira faa'iidaasaa ku jirta. Fadligaa marka waa fadli marka meeshiisa leh uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saxaabi baa u yimid, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, shahaadateynka marka laga soo tago dabcan, wuxuu yidhi: rasuul Allow, camal lala yimaada maxaa ugu fadli badan wax la qabto? Dabcan nebiga sala allahu alayh wasalam jawaabihiisa waxa ay ku xirnaayeen hadba mowqifka la taagan yahay Iyo hadba cidda la hadlaysa jawaabta ay mutaysatuu siin jiray sal alla alay wasalam. Saxaabigan wuxuu rabaa meesha ay u bislaatay inuu abbaaro, wuxuu rabaa camalka halka uu ugu quruxda badan yahay inuu aado. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadan waqtigeeda ku tuko. Leesh? Liannu maxaa yeele waa mawcidkii Ilaahay lalahaa jala wacala. Lannu inaad dhahda on time baan ku tukanaya waqtigeedii, markay saa usoo gasho oo la addimo oo inta yaroo la dhowrayo jamaacadu saa usoo ururaysa, marka la sugo asalaatu calaa waqtiha ayaa waxaa la leeyahay waa meesha ay tahay waqti. Waxaan walayn waxbaan ku darsa sooma. Ayib, halkaasaan ku istaajinaya insha Allahu. Ida fi kara sanuciid calayhi alkara. Jazakum khayr.